Daqiiqad kasto iyo saacad kastaba waxaa la fili karaa ciidamada maamulka Jubbaland in weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raskamboni.
War degdega: diyaarado sida ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa mar kale maanta ka kicitimay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Xaggee ayay ku wajahayeen?
U kaca ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta saldhig cusub ka samaystay magaalada Raskamboni, dowlad goboleedka Jubbaland. Fadhigan cusub ayaa leh kaydka adeegyada asaasiga ah sida shidaalka diyaaradaha, dayactirka hoyga duuliyaasha iyo taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Xasan Ciraaqi, iyo saraakiisha kale ciidamada qaranka ayaa garoonka diyaaradaha ee Raskamboni kusoo dhaweeyey diyaaradaha ciidamada cirka oo dhowaan fuli doono howlgalla toosa oo ka dhalan kooxda Khawaariijta ee Shabaab.
Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta joognaa garoonkii Raaskamboni ee degmada Badhaadhe. Runtii waxaa weye garoonkaasi waa garoon caalamiya, waa garoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan u furan. Ciidamada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliya ayaa ku sugan. Ilaahay maadii maanta waxaa laba shalay waxaa noo yimid oo dowladda Soomaaliya soo dirtay ciidanka waxaa weye badda ee Soomaaliya, ciidankaasoo waxaa weeyaan la wareegay guud ahaan mas-uuliyaddii badda, oo runtii aan isleenahay ilaa waktigan iyo waktigii ay yimaadeen hawl fara badan bay ku guda jiraan, taasoo waxa weeyaan ay ciidamadu mar walba diyaar u yihiin qayb waliba inay muxuu aqoonta iyo waxa weeyaan qaybta ay qaabilsan tahay inay la wareegto. Ciidankii afantarigaa jooga, ciidankii baddaa jooga, ciidankii cirkaa jooga, ciidankii kale haddii la yidhahdo nabad sugidda iyo haddii la yidhahdo ciidankii booliska qaranka Soomaaliya.
Xaaladda Jubbaland ayaa weli qasan. Dowladda Soomaaliya maanta ciidamadii ugu badnaa iyo duulimaadkii ugu tirada badnaa ayaa ka bixi doona Muqdisho, waxayna ka degaan Raskamboni. Jubbalandna waxay leedahay waxaan u diyaar garownay inaan duqeyno diyaaradahaas. Xogo iyo warar dheeraada ayaan idinkaga hayaa arrinta ku saabsan Jubbaland. Etoobiya dhankeedana dhaqaaq ciidan ayay weli wadaa. Maanta waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada Etoobiya ay gudaha u galaan oo ay degaan markii ugu horreysay Buulaxaaw, oo ka mid ah degmooyinka aysan ciidamada Itoobiyaanka weligood tegin ama ku noolaanin waayahanba. Sheekooyinkaas ayaan idinla wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey haddii Allah uu dilo idmay xaaladda waddanka Soomaaliya. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Sidaan xog ku helnay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidan kale oo xoog leh oo qalabaysan waxay geyn doontaa Raskamboni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, waxayna ka bixi doonaa magaalada Muqdisho. Duulimaadyadii ugu badnaa ayaana qaadi doona oo ilaa 9 duulimaad sida aan xogta ku helnay ah, oo ah diyaaradaha waaweyn. Qaarkood waa kuwa xamuulka qaada, sidoo kalena waxaa jiri doona diyaarado kale oo askarta qaadi doona. Arrintaas waxay ka timid kadib markii shalay hakad uu galay qaar ka mida duulimaadyada dalka Soomaaliya, dood dhex martay shirkadaha duulimaadka iyo sidoo kale dowladda federaalka. Ugu dambeyntiina waxaa la isku afkartay in shirkaduhu ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda Soomaaliya oo ay baahiyaha dowladda daboolaan, maadaama ay yihiin shirkado qaran oo waddanka ka shaqeeya, islamarkaana waxa ay dowladda u dirsanaysa yihiin adeeg dadweyne ama adeeg waddanka badbaadadiisa ku jirta, sida ay xubnaha dowladda iyo shirkaduhu ku wada hadleen. Maanta ayay mar kale shirkadahaas u qaadi doonaan askar ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed deegaanada Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raskamboni iyo goobo kale. Jubbaland dhankeeda waxay wadaa abaabul xoog leh. Kismaayo ayay kasoo qaaday gaadiid dagaal, horena waxay uga soo qaaday ciidamo kuwa ammaanka ah oo maamulkaasi ka tirsan, waxayna geysay magaalo la yihahdo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maanta waxaan wararkaa helayno ay tilmaamaya in Jubbaland weli ay ku adkaysanayso digniintii ay u diraysay shirkadaha duulimaadka oo ah in aag dagaal ay noqotay Raskamboni oo aysan diyaaradu ka degi karin. Jubbaland lama oga inta ay gaarsiisantaha awooddeeda ah inay hakad geliso diyaaradaha iyo duulimaadka Soomaaliya ee Raskamboni, laakiin waxay sheegaysaa in dhibaatadii ka timaado ay qaadi doonaan shirkadaha diyaaradaha iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin ayadu ay tallaabooyin ka dhana diyaaradahaas ciidanka daabulaya ay fulin doonto. Dadka wax ka yaqaana arrimaha duulimaadka iyo ciidamada waxay warinayaan inaysan Jubbaland lahayn awood ay ku xakin karto ama ay ku joojin karto duulimaadka magaalada Raskamboni, halka Jubbaland dad ku sugan ayagana dhankooda ay sheegeen inay leeyihiin awood ay kusoo ridi karaan ama ay ku weerari karaan diyaaradaha ka degaya Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkaas iska soo horjeeda ayaa jira, dhinacyadu mid kastana wuxuu isku dayayaa in dhinaca kale oo uga xoog bato dhaqdhaqaaqa iyo siyaasad ahaan gobolka. Raskamboni weli waa go'doon oo dhinaca badda ayay ka heli jirtay raashinka iyo ganacsiga. Waxaa uga imaan jiray magaalada Kismaayo. Magaaladaasi hadda dhammaan goobihii ganacsiga ay xirmeen. Sidoo kale ma jiro xataa haddii goobaha ganacsiga la furo wax lagu iibsado, sababtoo ah adeegii isgaarsiinta oo mobileka ayaa maqan, oo adeegyada electronic moneyga ayay dadka wax ku iibsan jireen.
Ee EVC Plus, eDahab, Waafi iyo sidoo kale Wallet iyo adeegyada kale oo ay shirkaduhu bixiyaan, maadaama lacagta shilinka Soomaaliga waddanka uu ka dhammaaday. Keliya waxay ahayd lacagta isticmaalaha Soomaalida lacagta loo yaqaano electronic moneyga ama lacagaha mobilka ku jira ee laisku diro. Ayadiina isgaarsiintii ayay la xiriiraan, oo haddii isgaarsiintii la waaye, internetkiina la waaye, waxa ay noqotay magaaladaasi magaala dansan. Sidoo kale ganacsigii ayaa hore looga joojiyey oo cunuqabatan ayay Jubbaland saartay. Nolosha in ka badan 20,000 oo qof oo ku nool Raas Kamboni ayaa hadda xaalad halisa ku jira. Lamana oga dowladda Soomaaliya waxa ay ka sameyn doonto arrintaas ayadana ama tallaabooyin ay qaadi doonto. Dhinaca iyo gobolka Gedo markaa eegnana, ciidamo Etoobiyaan ayaa weli waxay kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Doolow oo gobolka Gedo ka tirsan, kuna taalla xuduud beenaadka labada dal u dhexaysa. Magaaladaas ayaa waxaa la sheegaya in ciidamada Itoobiyaanka ahaa ee soo gala maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo tallaabeen, ayna rabaan inay galaan Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah, oo ayadana ku taalla xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Beled Xaawo waxaa ku sugan ciidamo Soomaali ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, waxaana hore u geystay halkaasi dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay ayay ciidamada Etoobiya inta ay galeen waxay kasoo kaxaysteen wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal.
Daqiiqad kasto iyo saacad kastaba waxaa la fili karaa ciidamada maamulka Jubbaland in weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raskamboni. Saacaddu markay ahayd 11 saac ilaa iyo 30 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo, ciidanka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday diyaarad markaa shixnad u siday ciidamada dowladda ee markaan aagga ka dhigtay deegaanka Raskamboni oo furumo dagaal hadda isku.
War degdega: diyaarado sida ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa mar kale maanta ka kici timay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Xaggee ayay ku wajahayeen? Xogta ku gadaaman diyaaradahan, imise duulimaad ayay samayn doontaa dowladda federaalka Soomaaliya maanta? Waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo la filayo saacadaha soo aadan in laga dejiyo deegaano ka tirsan Jubbaland. Axmed Madoobe oo xaalku ku xun yahay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo toos kaarka dagaalka u xoqotay ayaan doonayaa, daawada, inaan kugula wadaago barnaamij wareedka.